Xarunta waxbarashada iyo horumarinta iyo nabadda ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo gabagabaysay koob ciyaareed lagu maamusayay isdhexgalka dhalinta iyo ka hortaga tahriibka. Sidoo faahfaahinta warkan noogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Gaalkacyo, Cabdilaahi Maxamuud Aadan, Cabdilaahi Yare.
Ujeedka koobkan ayaa waxa uu ahaa isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, ka hortagista shaqaaqooyinka ka dhanka haweenka sida gudniinka fircooniga iyo weliba sidoo kale joojinta aafada tahriibka. Waxaa kusoo tartamaya sideed kooxood oo ka dhisan heerka koowaad ee gobolka Mudug, iyadoona gunaanadka isugu soo horeen kooxda Flamingo iyo kooxda Dhama Yaasin Cartan. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, wasaaradda haweenka dowladda Puntland iyo xarunta GCBD. Xaawo Yuusuf oo ka socotay xarunta nabadda iyo horumarinta waxbarashada GCBD ayaa marka hore halkaasi ka hadlaysa.
Gobolka Mudug ee nagala soo qeyb gashay gabagabada koobkii loo dhigay Zero Tolerance, 6 February Zero Tolerance, kaas oo soo bilowday 31-dii bishii January ilaa haddana uu soo socday isreebreebka. Waxaa gabagabada aan ku faraxsannahay labada kooxood oo Faluuja iyo Flamingo oo wada ciyaarayay inay maaragtay guusha ku raacday Dhama Yaasiin Carte. Waana soo dhaweynaynaa, kuwa kalena waa guuleysteen. Muxuu ahaa laba kooxood oo saaxiibo ah. Waxaan leeyahay iyaguna waxay ka guuleysteen dee sideed kooxood bay ahaayeen oo isa soo reebreebayay. Galabta waa labadii kooxood oo ugu dambeysay, guusha waa soo taxnay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khaliif, ayaa isaguna hadlay.
Waxaynu daawanay cayaar xiise leh oo laba kooxood ay ku cayaarayeen garoonka GECDBD, xarunta waxbarashada iyo nabadda ku cayaarayeen. Marka labadii kooxoodba run ahaantii si fiican bay u cayaareen, cayaar xiisale bay ahayd, laakiin waxaa weligeed ciyaarta qolaa guushu raaci jidhay. Guushu waxay raacday Dhama Yaasiin Cartan bay raacday.
Intaasi kadib waxaa la guddoonsiiyey kooxda Faluuja ama ah Dhama Yaasiin Cartan koobkii ay ku guuleyseen, iyadoo sidoo kalena koobka labaad la guddoonsiiyey kooxda Flamingo. Abdullaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.